Waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasheena qiimaha badan, meel kastoo aad caalamka ka joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena wararka ee habeennimo. Daawadayaasheenu jecelnahayo, barnaamijkan waxaan idinkugu soo gudbinaa wararkii ugu dambeeyey ee gudaha iyo dibadda Soomaalida. Qodobada aad ku daawan doontaan, daawadayaal, barnaamijkeena wararka ee habeennimona waxaa qayb ka noqonaya hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo si kulul uga hadlay shirka madasha wadatashiga qaran ee magaalada Muqdisho lagu soo gabagabeeyey. Wuxuuna Siciid Deni si cad u sheegay in dabcan reer Puntland aysan wax shaqo ah ku lahayn shirkii ka dhacay magaalada Muqdisho, weliba isaga oo shirkaas shir lagu jebinayo ka furtay magaalada Garowe, kaas oo ay ka qayb galayaan dhammaan madaxda kala duwan ee reer Puntland. Haddaba daawadayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa hadalkii madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo qaybo ka mid ah ay sidaan u kululaayeen.
Arki doonaan marka qorshahaas uu dhammaado waxqabad muuqda oo la tilmaami karo meesha uu u socdo iyo meesha uu ka yimid. Kelmaddeedu waa furitaan. Waxaan dhowri doonaa qorshayaasha wasaaradda. Waxaan rajaynaynaa, haddii Ilaahay idin ka dhigo, inay hay-adaha garsoorka xukuumadda dhexdeeda waxaa garsoor u ah hay-adda maamul wanaagga.
Hadalladaas oo dabcan ay qayb ka yihiin khudbaddii maanta ee madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaan idinkugu soo gudbin doonaa iyadoo faahfaahsan, weliba qaybta uu sida ba'an ugu mucaaradayo ama uu ugu weerarayo dowladda dhexe iyo madaxdii maamul goboleedyada ee uu shirku uga furmay magaalada Muqdisho, sidoo kalena kusoo gabagabaystay. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu haynaa shirka amniga ee dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada oo durbe ka furmaya Galmudug, gaar ahaan Dhuusamareeb. Haddaba shirkan waxa looga hadlaya ayaan isagana daawadayaal barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu mar kale aaday magaalada Nairobi. Talow Nairobi maxaa yaala? Maxay madaxdu markasta sidaan ugu degdegaan oo ay Nairobi ugu laalaabtaan? Booqashada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee magaalada Nairobi oo dabcan markii saddexaad ku aadan bil gudaheed. Haddaba maxay tahay in madaxweynuhu mar saddexaad hal bil gudaheed uu Nairobi ku laalaabto, muhiimadda ay Soomaaliya u leedahay? Iyadana daawadayaal barnaamijka ayaa idinkugu haynaa. Dowladda Soomaaliyana waxay tallaabo cusub u qaaday dhinaca dastuurka kadib wadahadladii shirka madasha wadatashiga qaran. Haddaba go'aanada cusub ee dowladda iyo sida ay dabcan dib ugu yegleelayso ayaan iyadana daawadayaal barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobadaas ayaad barnaamijkeena wararka ee habeennimo ku daawan doontaan. Inta barnaamijku socdo daawadayaal, waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdilaahi Daacada, waxaana igala qaybgelaya barnaamijka saaxiibkay Muuse Cabdulle. Haddaba daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararka oo faahfaahsan. Qodob kasta oo aan ka hadlalana daawadayaal, aragtiyadiina qaybaha commentiska ayaad noogu reebi kartaan. Waxaan idin ogeysiinayaa qof kasta commentiyadiisa inaan akhrino inta badan lana socono. Marka like-taada iyo commentigaagu waa inoo dhiirigelin, waana inoo muhiim. Haddaba waxaynu ku bilaabaynaa shirkii madasha wadatashiga qaran ee ka furmay magaalada Muqdisho ee Muqdisho kusoo dhammaaday iyadoo Puntland ay ka maqan tahay. Ugu dambeyn hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka hadlay. Muusow, in Siciid Deni uu shirkan ka hadlo kuna tilmaamo waxa meesha ka dhacay in aysan ahayn wax Puntland quseeya, sidoo kalena uu leeyahay weli Puntland waxyaabihii ay diidanayd qayb ka mid ah ayaa weli Muqdisho ka socda. Khudbadda Siciid Deni saameyn intee leeg ayay ku leedahay qodobadii shirka madasha wadatashiga qaran ee Muqdisho ka soo baxay?
Cabdilaahi, waa mahadsan tahay, aad baan kuu salaamayaa adiga iyo daawadayaashaadaba. Dhammaan Soomaalida waxaan leeyahay habeen wanaagsan. Intaas kadib, Cabdilaahiyo, sida aa og tahay, Muqdisho waxaa ka dhacay shir aysan qayb ka ahayn Puntland, shirkaas oo runtii Puntland horey ay ugu hadashay oo ay sheegtay in uusan qoseyn. Wasiirka warfaafinta Puntland oo hadlay ayaa hore u sheegay in odayaal ay ku sheekaysteen Xamar, sida uu hadalka u dhigay. Marka Puntland inay go'aankaas soo dhaweyso goornimo lama sugayn, laakiin Dani xilliga uu ku soo aadiyey shirkan reer Puntland ayaa ah, Cabdilaahi, mid tusaale kala bixinaya goosof. Saacado kadib madaxda dowladda dhexe iyo kuwa dowlad goboleedyada markii shirkooda ay soo gabagabeeyeen ayaa reer Puntland waxay qabsadeen shir iyagu u gaar ah oo uu gadaal ka riixaya Dani. Waxaa muuqata, Cabdilaahi, inay Puntland isku tashatay ayna u diyaar garowday dagaal dhinac walba ah, hadday noqoto siyaasadda iyo maxaan ku idhahdaa dhan kasta oo dowladda Soomaaliya wixii kaga imaan karo in ay u diyaar garowdaan muuqata. Runtii maamulka iyo shacabkuna aad isku raacsan yihiin, halkaasuna dhabarjabka ugu weyn waxaa ku wajahaya dowladda. Marka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kol horey ahayd inuu iska xaliyo khilaafaadka dowladda dhexdeeda ah, gaar ahaana xubnaha maamul goboleedyada ee dowladda dhex ka tirsan inuu iska xaliyo. Horaan talooyin iyo baaqyo badan u jeedinay, laakiin waxaa muuqata in laga dhaga adeegay Puntland. Marka Cabdilaahi, Soomaalida waxay dhahdaa ninka jilibka kugu dhufta jilooliga lagu dhuftaa. Dee asxaan looma samayn, shiraraa ayaga lagala tashanaa la qabsaday. Dastuurkii ogtaa madaxweynaha wuxuu sameeyey, ballamihii shaksiga ahaa ee ay galeen Dani iyo Saciid ayuu Xasan ka baxay.
Aan idhaahda Siciid Deni iyo Xasan Sheekh ballamihii shakhsiga ay galeen ayuu uga baxay. Ra-iisul wasaarihii uu Jubbaland ka siiyey, taliyihii ciidanka booliiska oo Xijaar oo ogtahay inuu kasoo jeeday Puntland horey ayaa laga qaado, wuxuu siiyey reer Jubbaland. Marka dagaal dhinac walbo Xasan la galay. Marka adiguna waxa waaye faatax akhrin maysid, waxaa awoodaa samaynaya. Marka Puntland dagaalkiyaa la fogaaday, waana la dhabarjabinayaa dowladdu. Caadiyana siyaasaddu waa sidaas, Cabdilaahi. Hadda xumaan kale oo ka muuqata ma jirto reer Puntland.
Daawadayaal, bal hadalkii Siciid Cabdulaahi Deni ee maanta uu jeediyey intiida badan haddii aad xog badan ka haysaan waa idinla wadaagi doonaa qayb ka mid ah, laakiin waxaan rabaa bal sida dowladda Puntland ay uga falcelisay arrintan, ay uga soo horjeesatay, sidoo kalena ay shirkii Muqdisho ka dhacay la mid ah ay qabsatay. Maxay ka dhigan tahay arrintaas? Fariin noocee ayay dabcan Puntland diraysaa? Ma muujinaysaa in dowladda dhexe ay ka dhan tahay oo aysan xilligan u baahnayn? Daawadayaal, qodobo kale oo xasaasi ah ayaan idinla wadaagi doonaa, laakiin waxaan rabaa wax yar khudbaddii Siciid Deni ee qaybihii ugu xasaasisanaa ilaa dhegeysataan ilaa dhammaadka. Haddaad ila joogtana qaybta dambe ayaan kusoo gudbin doonaa khudbadda Siciid Cabdulaahi Deni oo dhammaystiran oo 25 daqiiqo ah, laakiin waxaan rabaa bal wax yar inaan wada dhegeysano hadalkiisa.
Qoraallo si saxa loo fahmi karo oo xoogga saara sidii dalkan uu marxaladdan hadda jiro uga bixi lahaa. Waxaan shirkan u rajaynayaa guul. Waxaan u rajaynayaa hay-adaha kala duwan ee halka fadhiya, Ilaahay idankiis muddooyinka la joogo, inay soo bandhigaan wax dadkan aayo u noqda. Waxaan rajaynayaa inay dadweynaha reer Puntland maanta wixii ka dambeeya markuu shirkaas soo xirmo ay garanayaan waxay bulshadan, waxay dowladdan ay ka rabaan. Muddadii lasoo dhaafay intii xukuumaddan la aasaasay, waxaa dhici karta dadka reer Puntland inay sugayeen xukuumadda iyo say u tallaabsan. Dadka reer Puntland inay aragtidaa cusub ay dowladahooda kula xisaabtamayaan oo waxa ay ku saxsan yihiinna si mawduuci oo cilmi ah ugu taageeri lahaayeen, waxyaabaha ay ku khaldan yihiinna si mawduuciya oo cilmi ah ay ugu soo bandhigi lahaayeen. Hadday ka dhaga adeegaan, waa waxyaabaha u bannaan inay markaas mudaaharaadyada iyo soo bandhigaan. Waxaan halka ka caddaynayaa cid kasta oo ra'yi u haysa dowladda Puntland. Waxaan rabaa Ilaahay idankiis inaan xukuumadda iyo bixinta adeegyada aasaasiga iyo mushaharooyinka howlwadeennada dalkan wadi lahaa saara sidii dalkan qaban karo baahanta. Haddii kaleeto annagoo dhan waxay noqonaysaa inaan dowladnimada ka cararno. Waxaa ka mid ah waxaas wasaaradood ee dowladdu qabanayaan dadweynuhu waxba uma arkaan. Waxay leeyihin, "Adi maxaa noo qabata?" Ana ii imaanayaan. Marka inay fahmaan, war waxa wax qabanaya aniga maaha, dadka wax qabanaya waa dadkan, waxay qabanayaanna waa wax muuqdo in la xisaabiyo u baahan. Marka culayska ugu badan oo haysta waxa weeye dadkii anigay rabaan inaan wax u qabto, waxa aan qabanaya mararka qaarkood. Marka dadkan tirada badan oo aan shaqada hayo waxa u muuqdaa dad wax kala qabsanaya iyaga leeyihiin, saasay u fahamsan yihiin baan isleeyahay. Arrintaa in la saxay u baahanta. Haddii kaleeto annagoo dhan waxay noqonaysaa inaan dowladnimada ka cararno. Xaqiiqdu waa sidaas. Culays badan baa ka jira dowladnimada, aada iyo aad ah. Marka waxaan rajaynayaa golaha kale inuu hoos u galo oo bulshada naftarkeeda qaybta ku saabsan tacliiminta bulshada, civic educationka, meesha waa ka maqan yahay. Ilaan qofku eed male haddaan wixii jira loo sheegin. Marka arrintaas aaday u adagta. Waxaan kaloo ka digayaa hay-adahay dowladdu hadday u ekaadaan hay-ado reeraheennu qaybsadeen, iyadana waa mushkilo kaleeto oo wasiir walba markuu meeshiisa tago uu yidhaahdo, intuu dadka fiiriyo, Dadkii aniga soo doortay halka kuma jiraan," sida mararka qaarkood dhici jirta. Hadda ma dhicin baan filayaa, iyadana shidadeeday leedahay. Waxaan rabnaa dad wada jira iyo howlwadeenno ummadda u siman inay dhacdo. Dabcan shaqada iyo fursadaha in loo sinaado meeshay ku jirtaa. Waxaan rajaynaynaa habka shaqo qorista saamiso arrimahaas. Markaan inta uga baxo, waxaad ogtihiin marxaladdan ay Puntland ku jirto. Runtii qorshaheeda ugu weyn waxa weeye waa in la helaa.
Dabcan hadalka madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni aad ayuu u dheeryahay. Daawadayaashan isaga oo toos ah ayaan la wadaagi doonaa, laakiin inta dabcan aad ka dhegeysatay weliba arrimaha Puntland ayuu aad ugu adkaaday, gaar ahaan sida nidaamka dowladnimo ee Puntland loo adkayn lahaa. Bal Muuse, hadalka hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni sida uu u muuqdo, ma muuqataa in Puntland ay si gooniya inay u istaagi karto ay dowladda dhexe u muujinayso?
Bal qiyaas 5 bilood adiga oo sameynaya $6,000. Waa ganacsi dhaqaale badan uu ku jiro, balse u baahan faham guud inaad ka qaadato systemka iyo qaabka loogu shaqeeyo. Haddaba manager Sacdiyi Xirsi ayaa diyaar kuula ah inay ku barto ganacsigan iyo qaabka looga shaqaysto, iyada oo weliba kuu furi doonto dukaan online-ka dhexdiisa ah oo aad ku ganacsan karto. Haddaba wixii faahfaahin dheeraada si aad u heshid, keliya la xiriir lambaradan shaashada kaaga muuqda. Sidoo kalena markii aad la xiriirtid, waxaad u raacisaa "Waxaan ka socdaa Cabdilaahi Daacad" si aad u hesho fursadda qiimo dhimista iyo koorsooyinka free-ga ah ee ay bixinayso manager Sacdiye Xirsi.
Cabdullahi, waa mahadsan tahay. Puntland iyo dowladdu hadda waxaa fara cidiye leh ku taagan dowladda federaalka Soomaaliya. Boqolaal jeero horan waa ku celiyey, iskama dhahaayo. Sababta aan u leeyahana, Cabdullaahi, waxay tahay xilhayn tan Xasan ka badan waxaa haysta Dani. Marka dowladda dhexe ayaa loo baahan yahay. Second, Cabdilaahi, maamul goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle iyo maamulka Puntland dowladdu iska si ulama dhaqmi karto. Sababta aan kuu leeyahay waxay tahay Galmudug iyo Hirshabeelle waxay ku yaalaan gunta dhulka Soomaalida ama dhexday uga yaalaan. Koonfur Galbeed xitaa ku dar, laakiin Jubbaland dalay xuduud la leedahay. Sidoo kale, maxaan ku idhahdaa, Puntland waa sida, maxaan ku idhahdaa, inkastoo maamul goboleedyaduba ay ka da'weyn tahay oo muddo ay jirtay, haddana waxa waaye badda ay waxay daris kala tahay, xuduud kala leedahay dalal kale. Tusaale, qofkii Boosaaso ka baxo Yemenu toos u geli karaa hadduu doono. Marka sida maamuladaas loo xukumi karo, gacanta loogu hayn karo, Beledweyne iyo Boosaaso isku si ugama talin kartid, Jowhar iyo Garowe isku si ugama talin kartid. Marka dowladdu xaalad cakirnaanay ku wajahaysaa la dhihi karaa. Runtii dagaalka Dani uu ku jirana, ani ahaan waxaan qabaa, marka siyaasadda loo eego, madaxweyne Xasan Sheekh isagaas sabab u ah. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, libaaxa laba goobood lagama wada kiciyo, qofka mu'minka ahna god laba jeer lagama wada qaniino. War ninkan doorasho adinkoo ku jira ayuu ku tanaasulo, codkiisu ku siiyey. Dani qorshihiis wuxuu ahaa hadduu isagu guulaysan waa inuusan Farmaajo soo laaban, ayadoo la arkaayo hoolkii doorashada lagu jiro. Markii uu dhacay Dani ee Farmaajo iyo Xasan isku soo hareen, Dani annagoo kaamirada ka daawanayna Xasan oo ag fadhiya ayuu yidhi, oo ay micnaheedu tahay codka ugu shuban ninka kan, xildhibaanadii anig ii codeeyayow, Xasan codka siiya waaya micnaheedu, inagoo arkayna ayuu yidhi. Marka ninka shalay aad sidaas isku garabka siyaasadeed u ahaydeen inaad ra'iisul wasaarihii u diiddo, taliyihii isaga uu lahaa ee xaqa uu lahaa ee booliiska Soomaaliya aad u diiddo, taliyihii maxaan ku dhahaaye ciidanka militariga nin inaad adeerka aad ka dhigato, guddoomiyihii gobolka si lamid aad ka dhigato, Cabdilaahiyow, siyaasad xumadaas madaxweynaha isagaa ka shaqeeyey. Labadaas ballamood markii uga baxay, madaxweynuhu wuxuu ku dhaqaaqay tallaabooyin kale oo qor iska tuurnimo ah oo Puntland cadaawad looga dhiganayo. Marka mirihii madaxweynaha uu abuurtay isagaa guranayo. Ma fahamta? Dhibaatada ugu weyn hadda uu wajahaya madaxweyne Xasan Maxamuud waa ballamihii uu ka baxay ee uga baxay Siciid Dani. Danina xaquu u leeyahay dagaal walba oo siyaasadeed inuu galo, bacdamaa uu waayey wixii uu doonayey ama dowladda uu ka doonayey ama ballamihii shaksiga ahaa ee isaga Xasan ka dhexeeyey. Marka Cabdilaahi, nin adigu ku isxaanfali waayey ka sugi maysid isaguna inuu maxaan inaad adigana aad u xisaan fasho. Suuragal inta badan Soomaalida kuma. Annaguna hilibgeelkaan ugu badan, Cabdilaahi, sida og tahay, waxaan ku dheeraynaa waxa la yidhahda aarsiga. Soomaalidu sanadihii dambe ka aargoos siyaasadeed, mid awoodeed, nooc walba isku samaynaysay. Marka Cabdilaahi, Dani iyo dowladdu hadda waxaa awood badan Dani. Dad badan aragtidaasna way ila qabaan, dadna way iga soo horjeesan doonaan.
Muuse, waa mahadsan tahay. Dhinaca kale, heshiiskii magaalada Muqdisho ka dhacay ama kulankii magaalada Muqdisho ka dhacay ee dowladda dhexe iyo maamul, waa dabcan maamul goboleedyada, dadka ka hadlay waxaa ka mid ah musharax baa dabcan mucaaradka ugu weyn dowladda dhexe, sidoo kalena horey u noqday musharax xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Qoraal uu soo saaray ayuu arrintan kaga hadlay, wuxuuna ku tilmaamay heshiiskii Xasan Sheikh iyo dowlad goboleedyada "waan soco weynay, aan orodno". Cabdiraxmaan Shakuur si dabcan saameyn leh ayuu uga hadlay, welibana si hab siyaasadaysan ay ku dheehan tahay. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo qoraal soo saaray ayaa ka hadlay qodobada ka soo baxay shirkii golaha wadatashiga qaran ee dabcan shalay ama xalay kusoo gabagaboobay magaalada Muqdisho, xarunta Villa Soomaaliya. Waxaa shirkaas uu Cabdiraxmaan Cabdishakuur siyaabooyin kala duwan uga hadlay, isagoo dhowr macno u yeelay. Wuxuu yidhi: "Tilmaanta ugu habboon ee heshiiska Xalay la gaaray, xalay ayaa la gaaray la leeyahay, waa in uu ahaa isku danaysi kumeel gaar ah, halkudhigiisuna yahay "Waan socon weyney, aan orodno." Sanad ka hor, madaxweynaha iyo afarta maamul goboleed waxay ku heshiiyeen in 30-ka Juun, oo ah dhammaadka bisha soo socota, la qabto doorashooyinka dowladda hoose, halka doorashooyinka xubnaha golaha wakiilada, madaxweynaha iyo kuwa dabcan ku-xigeenkaba la qabto 30-ka Novembar ee sanadkan. Markii lagu guuldaraystay, rajana laga qabin in ay dhacayso arrintan, ayaa lagu heshiiye yidhi in waqti u qabashada doorashooyinka oo idil la isku waa dabcan in la isku daayo laguna gaabsado. Wuxuu leeyahay in la iska daayo lagu heshiiyo leeyahay, sidoo kalena lagu gaabsado doorasho qof iyo cod ah iyo muddo xileedka iyo muddo xilhaynta. Wuxuu leeyahay taas iyada dhanbo shib ayaa laga dhahayo, xataa lama soo hadal qaadin. Taas waxay u muuqataa uu leeyahay marka in waa socon weyne aan orodna ay qayb ka tahay wixii lagu ballamay bishaan in la qabta ay ahayd, meel ayaa looga dhacay yidhi. Sidoo kale wuxuu leeyahay siyaasadda gudcurka ku guurka ah ee lagu laray habdhaqanka musuq, eex, kelitaliska iyo danaysiga waxay, wuxuu yidhi, waxay nuuxsigii iyo hamigii iyo hankii iyo ruuxdii dadweynaha, public spirit, taasoo dilaysa yididiiladii ay shacabku ka qabeen hanaanka iyo hanaqaadka dowladnimada. Dadka Soomaaliyeed iyo dunida na taageertaba waxaa dowlad loogu yahay, madaxda shirtayna loogu aqoonsan yahay waa sharciyad ay haystaan, uu leeyahay. Marka Cabdiraxmaan Cabdishakuur warkiisa wuxuu ku soo koobay wixii dhacay oo dhan. Wuxuu leeyahay aan orod, waanu socon weynay, aan orodno, waayo wax ka jirana ma lahan, oo wixii horay ummadda Soomaaliyeed loogu ballan qaaday in la qabanayo waa lagu guuldaraystay. Been cad ayaana la isku sheegayaa oo dadka ayaa la qalcinaya. Hadalka Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo sida uu saameyn u leeyahay ka waran? Waxa uu sheegayse wixii aan dhowr mar oo kala duwan barnaamijyadeena kusoo qaadanay maxay ka duwan yihiin?
Cabdullah, mahadsan tahay. Horaan uga hadalnay, waataanku iri ninkii caaqilka ahaa ee loo gardhigtay ee labada nin dhabarka ka wada taabtay oo kala socda. Marka waa ila meeraysa un shirkanna, Cabdilaahi, haddaana xaqiiqda laysku sheegin been baa la sheegaya. Shirkan waxaa looga hadlay, waxaa lagu leeyahay roobabka mihigaanada ee da'ay. War murtiyeedkii ku jirtaa roob da'ay dadkan maxaa ugu saameyn badan? Doorasho dhacaysa ma ogin, gaajaa jirta, abaartii dhacday lagama hadlin sida wax laga yeelaayo. 100 mushkila oo ka weynaana haysta, macnaha 100 mushkilaad oo ka weyn in warmurtiyadna loogu soo qoro roobabkii da'ay, dagaal khawaariij kan waa waxaasu sax maaha. Cabdilaahi, shirka kan ka xiga waaye halka lagu kala boodi doono Axmedoobe iyo ninkii la yidhahdo Lafta Gareen ay tareenka raaci doonaan ninkii la yidhahdo Dani, xulafada siyaasadeed ee madaxweyne Xasan Maxamuudna ay ku hari doonaan waa gobolka Banaadir iyo in yar unbaa raaci doonto kolley. Marka kala guurkaas siyaasadeed inta aan la gaarin, waxaaba la isku hayaa shirkan hadda tashiga ee amniga looga hadlaayo Dhuusamareeb ka dhici doono, kulamaa lagu gaarayaa, go'aanaa ka soo baxaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ninkii aan naqaanaba ma aha, Cabdilaahiyow, sababtoo ah nin nabadoona, waxeeriya, danihiis kaligiis aan eegin. Waa ninkii lagu yaqiinay siyaasaddu waa waxa waaye wax laysku sooro, laisku sooriyeeye maaha, waa waxa adu kasbato, aa shaqaysato. Nin madaxweynuhu markii hore ee public speakerka nagula hadli jiray nin wuxuu ahaa kaale iska araga, hadda waxa helay ma garan karno. Marka Cabdilaahiyow, si kastaba guulaha siyaasadeed ee daniyaa socda, ayaamihii daniyaa lagu jiraa, hadday noqoto dagaalkii Imaaraadka, hadday noqoto in si madax bannaan Puntland isu maamusho, canshuuraheeda, ciidamadeeda, ammaankeeda, nabad, wax walba ay ka shaqaysiiso. Ilaa iyo hadda dowladda dhexe oo Dani iyo Puntland doonaysa unbaa aragnaa mooye, Puntland oo dowlad federaal doonaysa ma aragno. Waana sababta ka dambeysa, sababteeda waxaa le madaxweyne Xasan Maxamuud, isagaana mas'uuliyadda qaadanaya. Waanan arki doonaa sida maamul goboleedyada ay mid mid ugu siibtaan. Tusaalaheedana arrintii dastuurka ee afarta cutub la meelmariyey ma jirto ilaa ay hadda hal maamul goboleed oo soo dhoweeyey ama diiday. Waxayna ka dhigan tahay, Soomaalidu waxay tidhaahdaa haa raalli unbay ka walax tahay. Cabdillaahi, haddaa hadda ku idhaahdo sheex ma cabaysaa ee aad shib tiraahdo, waxay ka micno tahay inaad sheex rabto. Haddaadan rabin mayaa leeda moogtahay, jawaabtaada waa fududahay. Haddaadan sheex rabin, sheex ma ku siiya haddii aan ku idhaahdo maya ay leedahay, laakiin haddii damac kugu jiro waxa waaye waa u aamusaysaa. Dowlad goboleedyada hadda waxa ay mayada hore ula soo boodi la'yihiin Waxay damacsan yihiin qorshe ah in gadaal laga rikaateeyo, haddii dantooda labada sano ahna ay helaan kadib yes ay dhahaan. Marka shib haa waxay ka wax tahay raallidii ama wadar ogolkii la dhahay. Marka waa ka war sugi doonaa, Cabdullahi, hordhicmeen hadduu Ilaahay idmo.
Aadaa u mahadsan tahay, Muuse saaxib, waa kaaga mahad celinaya sida quruxda badan ee aad barnaamijka igala qayb qaadatay. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijkeenii wararka ee habeennimo. Barnaamijka, daawadayaal, qodobo dhowr ah ayaan idinkugu soo gudbinay, qodobo kale oo xasaasiyana dabcan qayb ayay ka yihiin. Dhinaca kale, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo maanta khudbad ka jeediyey xuska 18-ka May ee aas-aaska Somaliland ee lagu qabtay magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan amniga iyo dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Muuse Biixi ayaa shaaca ka qaaday in Soomaaliya aysan xilligan lahayn awood buuxda oo ay isaga difaacdo kooxda Al-Shabaab, sidoo kalena ay ammaankeeda ku adkaysato. Khudbadan ayaa qayb ka ahayd hadal uu dabcan jeediyey maanta. Xuska 18-ka May ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa, iyada oo inta badan Somaliland dabcan deegaanadeeda lagu xusay. Reer Somaliland waxaan leenahay hambalyo, hambalyo 18-ka May, maalinta qiimaha badan ee reer Somaliland ay dabcan leeyihiin, maadaama ay yihiin dad Soomaaliyeed ayna tahay in wakhtigoodii lala qaato. Dhinaca kalena, xubnaha guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka iyo hirgelinta dastuurka ayaa maanta shir isugu yimid oo ay ku yeesheen magaalada Muqdisho. Waxa ay kaga hadleen arrimaha horyaalla iyo sidii horey loogu dhammaystiri lahaa. Arrintan oo kusoo aadaysa kadib markii dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada ay maanta dabcan shalay kusoo gabagabeeyeen shirkoodii. Shirkan ayaana looga hadlayaa, sida lagu sheegayba, cutubyada shanaad, lixaad, toddobaad iyo sideedaad iyo sagaalaad ee dastuurka dalka, oo dabcan sida lagu sheegay qoraalka, sidoo kalena diiradda lagu saari doono ka hadalkiisa. Haddaba arrintan ayay dad badani ku macneeyeen in dowladda dhexe ay durbo bilowday kasii shaqayntii arrimaha dastuurka, iyada oo hadda dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada ay weli go'aan cad aysan gaarin, laakiin weli wadahadalkoodii qaybtii ugu muhiimsanayd ay dhiman tahay. Daawadayaashaanu jecelnahay, oo qodobadii ugu dambeeyey ayaanu isla maraynaa. Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii saddexaad safar ku aaday magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana safarkan wuxuu ahaa mid bil gudaheed uu saddex mar ku tegay magaalada Nairobi ee waddanka Kenya, iyadoo toddobaad ka hor halkaasi uu booqasho toddobaad ku dhow uu isaguna ku qaatay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bishii hore ee Abril laba jeer tegay Nairobi. Mid ka mid ah safarkaasna waxa uu qayb ka ahaa shirka Madasha Afrika iyo sidoo kale Bangiga Adduunka. Safarka madaxweynaha ayaa la sheegay inuu yahay mid dabcan aad u dheer marka loo fiirsho bil gudaheed in madaxweynuhu uu saddex mar safar ku tago. Dad badan ayaana waxay leeyihiin, maxaa muhiim ah oo Nairobi yaalla oo madaxweynaheenii uu sidaan ugu degdegayaa oo uu Nairobi markasta u tegaya? Guud ahaan, daawadayaal, barnaamijkeeni wararka ayaan jeclahay inaan intaas kusoo gabagabeeyo. Daawadayaasha, sidaan idiin ballan qaaday waxay ahayd inaan idinla wadaagno khudbadda madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Intii ugu muhiimsanayd ayaana, daawadayaal, idinkugu soo gabagabayn doonaa barnaamijkeena. Daawasho wacan. Haddaad khudbadda aragtid, commentigaaga toos ayaad uga aragtid dhiiba kartaa. Daawasho wacan, saaxiibayaal.
Ururtay oo keliya doorasho iyo qof la dooranayo waa ayaan dar. Waxay ku soo ururtay muddo xileed dabada lays haysto. Waxay ku soo ururtay oo keliya yaa biri madax noqonaya, muxuu qabanayaa, meesha waa ka baxay. Runtii arrintaas waa arrin nagu wada tiran oo cid gaara maanta aan lagu dhaliili karin, waase arrin u baahan si wada jir ah sidii looga bixi lahaa in laga shaqeeyo. Dalka Soomaaliyeed runtii waan ku celcelinnaa, midnimadu waa muqadas, wadajirku waa sidan, laakiin haddana shaqo ku wajahan arrintaas sidii dadkan laysugu soo dhoweyn lahaa aada uma muuqato. Waxaa bal muuqanaysa dadka Soomaaliyeed sidii loo kala irdhayn lahaa ayaa aada u muuqanaysa. Mas-uuliyaddaas waxay u baahan tahay in la iskala xisaabtamo. Bulshada Soomaaliyeed waa ay daaleen, wax wanaagsan muddadii u dambeeyey dhagahooda kuma soo dhicin. Bulshada badankeeduna waxay iyaduna la qabsatay arrimaha noocaas. Waxaan aada uga xumahay bulshadii adduunka, bulshooyinkaa wax saxa, weliba waxaa wax saxa dadka indheergaradka ah.
Waad garanaysaan waxaa hadda Maraykanka ka socda iyo waddamada Yurub. Dowladahoodii waxaa aada uga hor yimid jaamacadihii oo raba inay leeyihiin arrimahaas waa khaldan yihiin, dalka sida ha laga daayo, Falastiin sida ha laga daayo. Waa aragti cad oo bannaanka taalla. Dadka Soomaaliyeed waxaa dhibaato ah dadkii dhallinyaradaha iyo indheergaradkii, nin walba wuxuu la duuban yahay ninka reerkiisa iyo degaankiisa ah. Waxaan halka ka jeclaan lahaa dadka reer Puntland inay aragtidaa cusub ay dowladahooda kula xisaabtamayaan oo waxa ay ku saxsan yihiinna si mawduuci oo cilmi ah ugu taageeri lahaayeen, waxyaabaha ay ku khaldan yihiinna si mawduuciya oo cilmi ah ay ugu soo bandhigi lahaayeen. Hadday ka dhaga adeegaan, waa waxyaabaha u bannaan inay markaas mudaaharaadyada iyo soo bandhigaan. Waxaan halka ka caddaynayaa cid kasta oo ra'yi u haysa dowladda Puntland, diyaar waxaan u nahay inaan dhegaysanno, diyaar waxaan u nahay inaan maqalno. Haddii waxa ay tabayaan aanan qaban karinna, inaan u sharaxno sababaha u qaban la'nahay. Dabcan awooddeennu way kooban tahay, waan dareemi karaa bulshada wax badan bay tabayaan, marar badanna waxaa igu soo dhaca talooyin aada u fara badan, laakiin waxaad ogaataan awoodda dowladdu weli way kooban tahay. Waxaase hubaa waxyaabaha talada u baahan in lagu daro farsamadii lagu gaari lahaa talooyinka noocaas ay ka yimaadaan bulshada inteeda kaleto. Waxaan rabaa Ilaahay idankiis inaan xukuumadda iyo golahanba aan u soo jeediyo meelaha u baahan xoogga in la saaro waxa weeye sidii aan dalkan kor ugu qaadi lahayn ilihiisa wax soo saarka ay ugu horeeyaan beeraha, xoolaha, macdanta, kalluumaysiga iyo waxyaabaha lamida oo dhan. Haddaynan dadkeenna shaqo u abuurin, waxaa adkaanaysa ummaddan inaan sii hogaamino. Dabcan arrinta amnigu mar walba oo udubdhaxaad, meelaan amni ka jirin horumar kama dhici karo. Waxaan rajaynayaa wasaaradaha amniga iyo kuwa dhaqaalaha iyo kuwa adeega bulshadaba inay halka soo bandhigi doonaan qorshe la taaban karo oo fuli kara. Dabcan qorshe qurux badan macno gaara samayn mayo. Waxaan u baahannahay qorshahaas inuu noqdo qorshe halbeeg leh oo fuli kara. Awoodda dowladdeennu haysato waxay ku fulisaa laba arrimood qorshayaasheeda. Miisaaniyadda dowladdeennu waa injiinka dhaqaajinaya sidii shaqo loo qaban lahaa. Wuxuu ku filan yahay oo keliya sugidda amniga iyo bixinta adeegyada aasaasiga iyo mushaharooyinka howlwadeennada dalkan wadi lahaa. Laakiin dakhligii dadka wax loogu qaban lahaa ilaa hadda inta badan wuxuu ka yimaadaa hay-adaha caalamiga ah iyo dowladaha deeqaha bixiya. Laakiin xukuumaddan waxaa looga fadhiyaa inay furto janalka kaleeto ee bulshada qaybaheeda kala duwan, canshuurta laga qaada maahane, sidii looga heli lahaa dhaqaale fara badan oo halkaa ka yimaada. Oo muxuu noqonayaa kaas? Waa inay dowladda la timaadaa qorshayaal cadcad oo ay ku maalgelinayso dhallinyarada si ay wax soo saar kor ugu qaato, si dakhligeenna iyo miisaaniyaddeenna kor koboc ugu dhaco. Dabcan miisaaniyadda Puntland shantii sano lasoo dhaafay koror baa ku dhacay. Kororkaas wuxuu ka muuqdaa hay-adaha dowladda. Maalintii koror dhacaba ballaarka iyo adeega dowladnimada kor usii kacaya. Waxaan u baahannahay Ilaahay idankiis markuu shirkan dhammaado gebagabadiisa inay ka soo baxaan qoraallo si saxa loo fahmi karo oo xoogga saara sidii dalkan uu marxaladdan hadda jiro uga bixi lahaa. Waxaan shirkan u rajaynayaa guul. Waxaan u rajaynayaa hay-adaha kala duwan ee halka fadhiya Ilaahay idankiis muddooyinka la joogo inay soo bandhigaan wax dadkan aayo u noqda. Waxaan rajaynayaa inay dadweynaha reer Puntland maanta wixii ka dambeeya markuu shirkaas soo xirmo ay garanayaan waxay bulshadan, waxay dowladdan ay ka rabaan. Muddadii lasoo dhaafay intii xukuumaddan la aasaasay, waxaa dhici karta dadka reer Puntland inay sugayeen xukuumadda iyo say u tallaabsanayso.